Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo idlaaday madasha wadatashiga qaran oo uu watay Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan war-saxaafeed ayaa laga soo saaray madaxweynayaasha maamul goboleedyada, sida maamulka Jubbaland. Maxamed Islaam ayaa sheegay in shirkaasi aan wax war ah ama ba lagu tashan karin ilaa madaxweynaha Puntland uu ka maqan yahay. Sidoo kale Khaatumo State ayuu sheegay in ilaa meesha Khaatumo State iyo Puntland ay ka maqan yihiin aan waxba laga soo saari karin. Arrimahaasi ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Soo dhawaada. Barnaamijka waxaa ila falaqeyn doonaa Mustaf Maax. Mustaf, soo dhow.
Waa dhowahay Nuur Yaraan kaseta saaxib.
Maasha Allah saaxib. Magaalada Muqdisho shirkii madasha wadatashiga qaran loogu magac daray ayaa ka socday. Maxaa ka soo baxay?
Shirka wadatashiga qaran ee hadda socday wax saas u weyn oo hadda la sheego oo la taaban karaa ma jiraan, ilaa ah sawir Xasan Sheekh Maxamuud uu tusaayo dunida oo ah in maamul goboleedyadu ilaa gacanta uu ku hayo. Laakiin daneeyaasha siyaasadda ayaa waxay isha ku hayaan doorashooyinka.
Doorashooyinka maamul goboleedyada.
Iyo tan madaxweynaha labadaba. Waqti baa socda meeshaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa muddo kordhin hal sana inuu sameeyo maamul goboleedyada si 2025-ta ay u dhacdo doorashada. Laakiin waxaa moodaa maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugba inay ka cagajiidayaan oo ay rabaan iskood inay doorasho u qabsadaan. Taasi waxay ku tusaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis ku saarayo dhaqaalaha dowladda dhexe soo mara ee loogu talagalay maamul goboleedyada. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay waxa weeyaan muddo kordhinta hadalka sana ah iyo dhabar toogasho iyo khiyaano meesha ku jirto. Waa intaas.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danta uu ka leeyahay maxay tahay in maamul goboleedyada uu ugu daro min hal sano iyo bar?
Taasi waxay tahay in muddo kordhin fiican uu helo iyo waqti nifaasa oo uu danihiisa iyo howlihiisa iyo process ku socdo lagu xaliyo, isagoo raacaya hadalkiisii ahaa waxaa la geli doonaa doorasho qof iyo coda. Taasina Soomaaliya kama soo naascadda. Nuurkaas.
Marka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu leeyahay shirkan ilaa ay maqan tahay Puntland in laga soo qaybgeliyey ma ahane, shirkan waxba faa'iido ma lahan. Maxaan ku micnayn karnaa?
Shirka wadatashiga sawirka Xasan Sheekh Maxamuud dhigay waxay ahayd ra-iisul wasaarihii oo fadhiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo fadhiya iyo maamul goboleedyadii
qaar ka mid ah, sida waxaa maqan Puntland.
Ma fahantay? Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu ka dhigayey Saalax inuu matalayo Somaliland, laakiin caadiyan ma matalaynin.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Axmed Maxamed Islaanna wuxuu ka dhigayay nin matalayo beesha Daaradoo dhan, laakiin Puntland baa meesha ka maqnay. Shirkan ma ahan shir loo dhan yahay, laakiin waa shir laga rabay sawir bes.
In sawir guud laga bixiyo.
Sawir guud laga bixiyo, laakiin
Madaxweyne Xasan Maxamuud uu dan lahaa inuu adduunka weynaha uu tuso.
Ha, bes wax kale oo micnaha ku dhex jira ma jiro, waayo Lafta Gareen iyo weyn ogna Xasan Sheekh Maxamuud meesha kala taagan yihiin. Axmed Maxamed Islaan isagaa raba iskiis inuu doorasho qabsado oo isku caanashubo.
Tan Lafta Gareenna.
Lafta Gareenna waa ogeed in xataa xildhibaanadii Koonfur Galbeed la cunsuriyeeyey, airportka loo diiday, waxaas oo dhan lagu sameeyey. Saasay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu fulixinihiisa Xamarna wuu kasoo degay isagoo ciidankiisa wato. Taasi maxay ku tusaysaa? Amni darro iyo kala shaki weyn. Laakiin ilaa hadda waxaa laisku mari leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cadaadis ku hayaa dhanka dhaqaalaha maamul goboleedyada, isagoo bangiga dhexe ay soo marto caawinaadda adduunka ay ku caawinayaan maamul goboleed kastaba iyo dowladda dhexe ay soo marayso. Intaas uga faa'idaysanaya maahana wax kale oo micno meesha ku dhex jira ma jiro.
Marka tan aan u imaano madaxweynaha Jubbaland uu dhahay Puntland waa maqan, shirkan waxba warbixin lagama soo saari karo mana laga guulgaari doono. Jubbaland maxay saas u tiri?
Micnaheedu waxay tahay in Axmed Maxamed Islaam wuxuu rabaa inuu waddadu doorashada ku geli lahaa inuu banaysto.
Tiisa.
Ha, waayo Puntland madaxweyney leedahay. Laakiin Axmed Islaam wuxuu rabaa waddadii uu ku gaari lahaa doorashadiisa inuu banaysto oo shirkan looma dhama, nin kastaba maamul goboleedkiisa ha u taliyo. Muhiimadda uu u dhahaya waa intaas.
Sax. Marka hadda shirkaasi waa wuxuu ku dhow yahay gabogabo. Maxaa ka soo bixi kara? Maxaa laga rajeynaya inay ka soo baxaan?
Aniga Nuura waxay ila tahay shirkaasi wax micno oo saas u badan inuusan ka soo baxayn laba gooraba. In Soomaali la tuso sawirkan maahane, nin kastaba Lafta Gareen wuxuu raaci doonaa dantiisa, Axmed Kaariye Qoorqoor wuxuu raaci doonaa dantiisa, ninka la yidhaaho Axmed Maxamed Islaamna dantiisuu raaci doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud asaga waxa dhib ku ah inay doorasho galaan maamul goboleedyadu.
Taasuu ka soo horjeedaa.
Ha, wuxuu rabaa inuu muddo kororsi Uu samaysto.
uu samaysto.
Dadkan uu ku qanciyo maxay maamul goboleedyada muddo kororsi baa loo sameeyay, anigana muddo kororsi baan rabaa, si uu hadhow xildhibaanada isku dhexyaac badan u yimaado waxna u fangareeyo.
Marka tan ay dowladda Xasan wado oo ah in dalka Qof iyo doorasho, cod iyo qof ay ka dhacdo, suurtagal ma tahay?
Maya, suuragal maaha.
Waan gartay.
Taasi ma soconayso, sababtoo ah waddanka ciidamo shisheeye fara badan baa jooga, shabaabaa jooga, waddanka iskuma furna. Qaabka doorashada qofkii codka u dhici lahayd iyo processka u dhici lahayd xataa la iskuma hayo, commissionkii lama hayo. Marka Nuura, waa intaas.
Marka hadda tan maamul goboleedada maxaa laga yeeli doonaa oo doorashadooda?
Nin kastaba dantiisu raaci doonaa, nin kastaba oo madaxweyne maamul goboleed dantiisu raaci doonaa.
Marka tan Xasanna maxaa u yaalo?
Xasan kolley isaga dantiisu fiirsanaya, ciddii la dhinacana waa isku dan, ciddii kasoo horjeedaana waa mucaaradkiisa. Waa intaas. Si dowladda aan jirta waa mucaarad iyo maxaafid.
Waa tahay, halkaas aan kusoo afmeeraynaa. Wixii kasoo kordha halkan aynu idinkula wadaagi doonaa shirkaas wixii kasoo baxa iyo weliba warbixinada laga soo saaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biir. Saas iyo nabadgelyo.